Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Gabadha caanka ee superstarada laga dambeeya, global superstar Priyanka Chopra Jonas MBC, ayaa sheegtay in Bollywoodka ay yihiin fan ma gudbe. Sidoo kale tan 20 sano ka hor dhibaatooyinkii loo geysto weli hadda atirishooyinka qaarkood loo geysto. Midda kale, waxay tirahdeen industryga Bollywoodka waxaa ka fiican xitaa kuwa Koonfur India ama South India. Sababta waxay tirahday laguma mashquulayo, waxay dhahday, midibkaaga iyo structurekaaga laguma mashquulayo, laakiin Bollywoodka waxay dhahday marka aan soo galaya gabar madow iska ahay, inaan midibkayga bedel ay ugu qasban. Producerada waxay dhahdeen, directorada caanka ah, midibka madow kuma ku soconaysid, waxaa loo baahay midib iftiimayo, dhalaalayo, qurux badan si daawadayaasha usoo jeeda. Saa darteed waxay midibkaygan bedelay anoo xilligaas Miss World soo qaatay. Waxay dhahdaan isku kalsoonaan lahay taas ma aanan sameyn lahayn, kalsooni dara ay haystay. Midda kalena gabar yar ahay, waxay dhahday, marka pressure badanna wuu isaarnaa. Xitaa waxay sheegtay in sankeeda ay wax ka bedeshay. Weliba waxay dhahday producerka caanka Sunil Darshan, ninkii Andaaz u sameyso Akshay Kumar iyo filimkii Lara Dutta kula jireen, waxay dhahday filimkaas intaana shaqadiisa bilaabay Sunil Darshan wuxuu dhahay: "Sankan ballaaran ma toosnee, sankan soo shub xoogaa." Xataa qaliin aan isku sameeyey, qaliinkii qaabdaro noqday, mid kalean gala, qarash badana iga baxay, foolxumaan ka qaaday, dhibaatooyin badanaa maray. Saa darteed waxay dhahday Bollywoodka dhibaatooyinka ii geysteen ilaa hadda waxaa isoo gaartay dhahday gabdho hadda industry ku cusub oo loo geysto dhibaato maskaxiyan ah, mid quruxda la xiriirto, mid jirka la xiriirto, mid xadgudub gaara laisku sameeyo. BC marka Bollywood kabahe la dulmartay. Sababtu waxay tirahay xitaa aan aniga 10 sano kahor, 2016 wixii ka horreeya aaday dhahday dhinacaasi Hollywoodka waxay tahay waa industry, waxay dhahday talentiga lagu xulnaa, jiliinkaaga, kartidaada, maxaa qaban kartaa. Laakiin meeshan waxay dhahday Bollywoodka waxaas ma jire, siyaa dabcan laisku farsameeya. Marka BC oo haatan Varanasi soo wado, kamid a global superstarska Indi ugu waaweyn, inay haatan Bollywoodka dabcan far ku taagayso still waxay ka dhigantay industryga Indi inay magudbiyaal yihiin oo gabadhan wax badan ee gocanayso. Weliba Priyanka waxay leedahay aniga wixii hore igu dhacay waaba igu dhacay, midabkayga ma soo laabanaya, sankayga aan badbedelay ma soo laabanaya, laakiin weli hadda waxaan la kulmaa ama cabasho isoo gaarsiiyaan gabdho badan oo dhibaatooyin lagu hayo, dhibaatooyinkii aniga aan soo maray. Marka waxay tidhahdeen producerada iyo directorada ha la iska qabto. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay ka dhawaas in la helo legal team, qolooyin dabcan dhinaca sharciga ka shaqeeya oo Bollywoodka dhex galo oo weliba jilaayaasha garab istaago, dadka dhibanayaasha anaga garab idin siina, sababta ee artista kasta wuxuu ka cabsanaa hadduu hadlee dhahday in dabcan dhibaato badan uu la kulmay. Indiana sida loo kala dhaqaale badan ayaa sharciga loogu kala xoog badanya. Marka Priyanka waxay leedahay waxaan soo jeedinaa oo bilaabi doonaa initiative ku aadan inaan sameyno legal team oo la shaqeeya jilaayaasha Bollywoodka ku cusub, kuwaas oo garab istaagay. Marka gabadhan waxay leedahay wax badan waa soo arkay, laakiin hadda waa ka gudbay. Midda kale xataa waxay tirahdaa anoo haatan kamid a prominent Indian figure, shakhsiyaadka Indi lagu jeceliyo, inaan sheegay dhibaatooyinkii soo maray xitaa dhiirigelina u tahay ka dhawaas gabdhaha iyo wiilasha fanka ku cusub oo haddii xadgudub ay la kulmaan dhibaatooyin maskaxiina mid jir ahaanbo ay ka hadli karaan. Sidoo kaleetana gabadhan waxay tiri waxaan aad ugu faraxsan la shaqeynta director S Rajamouli oo filimka Varanasi ee u sameynayso. Waxay dhahday waa director visionkiis aad u sarreeya, aragtiduu kula wadaagayo, waxaad la wadaagayso, contributionka aad leedahay. Laakiin Bollywoodka waxay dhahday markaad director la shaqeynaysa dhahday xitaa laguma ogolo in aragti ku dirto, sadka imaanaysaa, scriptii lagu dhiiba kaliya sameynaysaa, contribution ma laha. Directorkii balaayo iska dhigaa, producerka sidoo kale, actoryaasha xitaa waxay dhaha dabcan falgal dadka lama sameeyaan. Adi ma aqaan saaka Priyanka waxaa maanta jawigeeda caadi man. Calaahi taxaal Bollywoodka ma sheekooyin hore kusoo dhacay gabadhan, dhibaatooyin hore ma kusoo kacda, ma aqaaniyo. Bollywoodka waa baabi'is. Calaahi taxaal waxay tiri industry oo laisku gumaysto waa dictatorship ka jirto, nin walbaba kista yarow haysto awood uu dadka u sheegtaa, dhahda wax laisla wadaago ma jirto. Tollywoodna ma gaaraan, Hollywoodna iska baday, another level waa. Anigana 10 sano ka hor aan meeshan ka tagay dhahda maba u baahniyo. Marmarkoo waa laga yaabaa dhaha saaxiibtinimo inaan dadka qaar wax ugu sameeyo iyo sheeko macquul, laakiin gabadhii oo shalay farta loogu yeeri jiray iyo gabadhii midabkeeda la bedelay iyo gabadhii sanka laga qalooceshay iyo taas waxay dhahda ma hadda ma ihi aniga dhaha si ay ka dhawaatay. Marka qofta balaaya iska dhigtay ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jana Nayagan Thalapathy Vijay hogaamiye kee weekend squad markii lagu dara maanta oo xaday 200 crore ayuu soo xareyn doonaa. Then it's up to, waxay ku xirantay working day siduu isku celin doono. Marka star powerka Vijay waa shaqeeyay film 7 bilood ka hor ahaa, saaxiibayaal. Sidoo kale shahaado A rated la siiyey leaked eh oo meel kasta laga heli karo in weekendigiisa koowaad uu keenayo 200 crore waxaa waa Thalapathy Vijay keliya sameyn karo. Shabakada T2B sida hordhaca waxay soo daabaceen 165 crore ee filimkan soo xareeyay 3 maalmood, taasoo ay ka dhigantahay waa lacag adag markii loo fiiriyo. Maalinkii saddexaadna waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo filimkan 49.60 crore ama 50 crore ayuu keenay, saaxiibayaal, lacagta nadiifka ah. Weliba all India day three waxaa le wuxuu soo xareeyay sida muuqato 30 crore uu keenay, lacagta gross moneygana 35 crore uu keenay. Worldwide collection waxaa iska dhahdaa 50 crore marba haddii uu keenay 49.60 crore qiyaasta xilli hore. Waxay ka dhigantahay filimkan af Hindi 3 maalmood wuxuu maraa 6 crore iyo bar, lacag ku filan ma ahan. Laakiin all India wuxuu soo xareeyay 95 crore lacagta nadiifka ah. Worldwide Wuxuu maraa 165 crore filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, oo aan hore u dhahan waxaa lagu iibsaday 203 crore. Markuu almost 400 crore gaaro ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. At least markuu weekendigan uu ka baxo, 200 crore oo gacanta ku haysta, almost 50% markaas lacagtiisa wuu soo celiyay. Isla sidoo kale shabakada Saanigna waa lamid, waxay soo daabaceen filimkan in weekendigiisa koowaad 200 crore uu keeni doono. Haatan saaxiibayaal uu maraya filimkan 165 crore, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Towards waxay dhaheen 200 crore wuxuu gaari doonaa 4 day opening weekend uu gaaraya, taasoo ay ka dhigantahay awoodda Thalapathy Vijay waa shaqeysa. Film leaked in dabcan 200 crore worldwide gross uu soo xareynayo opening weekend waa ganacsi culus, waa sida hadda muuqata, saaxiibayaal. Waxaa kaloo xusid mudan markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qeybka dhinaca shabakada markaan fiirino, saaxiibayaal, Sacnilk waxay kasoo daabaceen 2,300,000 oo qofooda tigid goosteen, sida muuqato, oo ay ka dhigan tahay Jimco iyo Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi. Waa marka filimka caadi ma xawaara uu ku socdo, sida muuqato. Familiga xitaa waa isku soo baxeen Sabdiga, si weyn dhinacaas iyo Jinaay kaga daawadeen. 2,300,000 oo qofooda tigid iibsadeen, 2,307,000 oo qofooda tigid iibsadeen, sida muuqato. Markuu weekendiga dhamaystana waxay u badantay almost 3 million people ayuu ku dhawaan doonaa filimkan tigid inay goosan doonaan, sida hadda lasoo daabacaya Jana Nayagan. Marka filimkan siduu u gadmaayo iyo sida loo garab taagan yahay iyo sida leaked lagu sameeyey isma laha. Saasay tahana ogaada sheekadiisa huge strong ma ahano, waa 3 star, saddex xidig iyo baral siina Bhagavanth Kesari iyo lisku darale waa iyo Thalapathy Vijay Kesari iska baashaalkiisa. Marka aan sugano weekendiga markuu dhammaysto 200 crore u gaari doonaa, saaxiibayaal. Wuxuu ku darsadan waa arki doonaa worldwide gross. Ani waxaa isleeyahay 300 crore, 400 crore waa gaari karaa filimkan, break even wuu samayn karaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, maadaama ilaa 14-ka bisha uu sii baashaali doono. Dhinaca kale shabakada caanka ee Box Office India xitaa Jana Nita ama Jana Nayagan waxay kasoo daabaceen qaybta afindiga iyo ganacsiga uu sameynayo filimo badan oo magaal ku cusub, sida waxay dhaheen filimka lagu magacaabday India Story oo kaleeto iyo oo wada Kajal Aggarwal iyo Tere Yaar Hoon Main oo wiilka director Inder Kumar dhalay, Aman Inder Kumar, lagu soo canbixinayo, kuwo kale oo shaleemooyinka saaran. Jana Nita wax badan ka fiican ay dhaheen, maadaama Thalapathy Vijay filimkiisa uu keenay 4 crore bar saddexda maalmood ugu horeyso. Weekendigiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa dhaheen filimka 6 crore lacagta nadiifka. Still waxay dhaheen lacag massive ma, laakiin film online leak lagu sameeyey 7 bil ka hor ahay, shaleemooyin badan aan la saarin, xitaa proper release aan loo sameyn, in 6 crore weekendigiis kood uu soo xareynayo, filimada Indiga saxdan lacagtaas aysan keeni karin. Waxay dhaheen wax badan Jana Niyatana ka fiican. Kadib waxay ka hadleen sida muuqato, waxay dhaheen filimkan markii laga soo tago home marketkiisa, Thalapathy Vijay star powerkiis kaliya ku shaqeynaa maane, filimkan naf badan ma haya dhaheen, sababta sida hadda muuqato 3 maalmood wuxuu kusoo xariidheen 80 ilaa 85 crore lacagta nadiifka eh. Marka waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa sanadkan 2026 markii la dhaho filimka Peddi oo keliya saddexda maalmood iyo The Raja Saab ayaa ka bilaabasho wanaagsan. Inta kale waxay dhaheen Jana Nayagana ka fiican, taasoo muujinaysa marka Vijay inaan loo geli karin. Peddi iyo Raja Saab waxaan filmo fresh oo aan la arkin oo aan la xadin ahayn. Kan oo la xadaa ka agdhow oo noqonayo filimka saddexaad ee weekendiga sanadkan 2026 filimada Koonfur Indi ugu bilaabasho wanaagsan, sida shabakada canka ee aan kasoo xigan karna, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Box Office India. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka khiyaaray Spider-Man: Brand New Day. Waxaa laleeyahay tigidka lacagtii Dhurandhar 2 lagu gatay mid lamida lagu gadanaa multiplexki IMAX screen, maadaama jimcadan uu soo baxay. Weliba waxaa leeyahay huge pricing, lacagta ugu yar ee lagu gadan doono waa 300 oo rubi, lacagta ugu badanna waa 1000 rubi, sida shaaca laga qaado. Ay ka dhigan tahay typically lacagtii Dhurandhar 2 lagu daawadaa lagu daawanaa. Sababtan waxay tahay demandiga huge ee sida muuqato. Filmadii waxaa leeyahay dabcan wuu qaalisanaa ee in muddaa dhawaanaha shaleemada laga daawada waxay Pushpa 2, War 2, Dhurandhar The Revenge waa Dhurandhar 2. Saddexdaas filina 2024, 2025, 2026 waa saddexda filin ee tigidka ugu qaalisan, waa day one la daawanaya. Isla dad filimadaas lacagta lagu gatay ama ka sareysa lagu gadanaya, sida la sheegay. 1000 rubi oo Hindi laga qaada ka waran Spiderman daawanaya? Hindiga taajirka xitaa waxba soo faruraa qaniinsana lacagtaas u dhiiba. Marka calaa taxaal lacag adaga lagu gadan doonaa, sida la sheegay. Shaleemooyinka iska lacab saqiirka xataa single screens waxaa la sheegay 180 rubi, 200 oo rubi ugu yar. Wallahi filimkan waxa waaye Hindida si aan cadin looga shabsan doonaa. Sababtan waxay tahay demandiga huge ah, waa filim si aan caadiyan tigidka loo gadanayo, xiisaha loo qabo cirka sare uu marayo, waxba lagama qaban kara. This one waxaa isleeyahay calaa taxaal waa lagu qaadan doonaa, sida muuqato. Day one 50-kiisa karo nadiifka wuu keenay, hadduusan ka badan uusan helin, sida muuqato. Marka kan waxba lagama qaban kara, laakiin waxaan la yaabanaya nimanka dabcan raba inay la saartaan. Waxaa ujeedaa haatan.
Yarka lagu magacaabo Raghav Juyal wuxuu leeyahay Spiderman la saarana shaleemad. Warmaa joogta cunugiyo film uu sooda lagu magacaabo Bhai Tera Star Hai ayaa waxaa la sheegay 900 ilaa 1000 shaleema loo helay si Spiderman Brand New Day uu kala kaga ag qaraabto. Warniyahow joog, Raghav Juyal awalba waxba meesha kuma henine, filimkaaga maalinkan ma iska saarat? Wuxuu taagan yahabo Spiderman wixii kasoo haraa shaqshaqaan dadkayga daawanaya. Yaa waa ku daawanaya Hindi oo 1000 rubi film ku daawaday, isbuuc kale ma 2 bil xataa ma soo laabanaya, bis baa wajiifanaya. Calaahi tacaala, hadda yarkan wuxuu leeyahay filimkayga Spiderman la saarna waa ogahow dhahe in filimkayga uu noqon doono dooqa koowaad ma noqonayo, dooqa labaad ma noqonayo, dooqa saddexaad ma noqonayo, dooqa afraad asoo ah oo markay ugu yartay wuxuu dhahay 900 ilaa 1000 shaleem helay ayaan ku kalsoon ka dhawaajay Raghav Juyal inaan daawadayaasha soo jiidan doono. Warniyahow joog, cunugiihow joog, jimcadan kulle waraa jiro. Kan waxa maaha filim weyn oo Hindi xitaa haddii la keeno atoore weyn wado, Spiderman waxba kama cunaa. Ee cunugan wuxuu ka rabaa isleeyahay mindhaa un ka aqraabo Spiderman markii la daawado, wixii shaleemada kasoo bax filimkaaga sii daawadaan, laakiin meeshaas waxba igama muuqato. Calaa taxaal waxa waa khasaare le kasoo socota maahane wax kale kama soo socdo. Raghav Juyal marka flopkiisu qaadan doona calaa taxaal waa, laakiin box office lama saadaalin karo inuu u gadmana waa laga yaabaa. Bhai Tera Star Hai bal aan sugano. Dadka qaarkood laakiin waxay dhan waxaa u fiicnayd filimkan si toosa in loo saaro OTT-ga loo aado, marka taasaaba dhaantay dhan intii lasoo lago ilaa. Marka idinkane ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Aamir Khan xalan sheegayna qorshaha u wada promotional banaanka filimka Batwara 1947, inkastoo uu ka daahay, laakiin hadda saaxib yaal waxaa lasoo bandhigay Sunny Deol filimkiisa dhinacaas iyo Jaipur in la tagayo, shaleemada caankii loo yaqaan Raj Mandir lagu soo bandhigayo goosgooska filimkan taariikhda markay tahay 28-ka bishan July. Sidoo kale tan 29-ka bishan July Bombay wuxuu ku qabanaya xaflad weyn oo dadku isugu wacay Aamir Khan mar kale goosgooska uu shiday. Laakiin hadda kow urduflayaasha single screen waxaa la Raj Mandir la aadi doonaa oo Jaipur ku taalo. Meeshaasaa Sunny Deol qaylina, waa taqaan Sunny Deol qayle iyo gurbaana ku qaadana hadduu rabe, kadibna wuxuu ku dhufanaa alaabtii Pakistan zinda Hindi zindabad mu dhihi, laakiin markaan lama dhahayo kolley waxay ahaataba. Laakiin Aamir Khan iyo tiimka Jaipur ay tagayaan, meeshaas urduflayaasha ku badan yihiin goosgooska lagu soo bandhigaa single screen weyn ku yaalo oo Raj Mandir loo yaqaan. Markii lagu soo bandhigo then kadib waa 28-ka bisha Talaado, waa Talaadadana lagu soo bandhigaa goosgooska Batwara. Waxaa xigayso 2 days kadib markay tahay 29-ka in dabcan ama hal maalin kadib la imaan doono dhinacaasi Bombay, xaflad kale lagu qabana lagu soo bandhigaa sida Aamir Khan uu qorsheynaa. Kulley Aamir Khan asaa yaqaana sida loo sameeyo qorsho, laakiin this guy waxaa leeyahay inuu ka faa'iidaystaa popularity maska Sunny Deol uu leeyahay. Maalmihii uu soo baxayay Gadar 2, Sunny Deol wuxuu tagay magaalooyinka ugu waaweynaa India iyo sidoo kale magaalooyinka urduflayaasha si aan caadina lagu soo dhigay popularity wise, taasoo xitaa Gadar si weyn kaga caawisa inuu si adag u gadmo. Waxaa leeyahay marka hadda Batwara Gadar ma noqon karo, laakiin promotionka haddii laga faa'iidaysto Sunny Deol star powerka, sheekada oo Pakistan India kala qaybinteeda ah, angles badan dadka laga tuso, maybe waa macquul dadka in la kacsado. Marka Aamir Khan qorshihiisa ku xiranta kolley siduu u bilaabi doono. Talaadadan waraa jiri doono goosgooska laga soo bandhiga urduflayaasha markii la tago idan kadib Bombay markii la imaado, sida filimka adiga loo handle gareeya ku xiran tahay qaabka u gadmi doono. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya oo gelinka hore saaxiibayaal ee qayb ka tahay sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii yarkii ahaa dabcan Kiran Abbavaram, filimkiisa Chennai Love Story waa shareecday maalinkii labaadna 7 karoor oo keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Hadda filimkan wuxuu maraa 15 karoor iyo bar 2 days. Cunugan waa ugu jirtaa, marka waxaa waaye qabaqab buu ku socdaa filimkiisa. Waxaa leeyahay marka weekendiga markuu dhammaysto for sure hit dhamaystir noqon doonaa. Shabakadaha T2B iyo Andhra Box Office waxay leeyihiin Kiran Abbavaram waa lucky mascot, sababta wuxuu ka faa'iidaystay meeshan baahida ka jirta iyo cidlada ka jirta firaaqada. Weliba T2B waxay leeyihiin 2 maalmood 16 karoor soo xareeyay, Andhra Box Office-na 15 karoor bar, waa la iska agdhow yahay. Marka filimkan waxaa isleeyahay hitkiisa blockbusterkiisa banaanka waa sheekada familiar ah qaabku u gadmaayo Chennai Love Story. Marka kan waxaa waa saaxiib yaal winner waaye, Kiran Abbavaramna ugu jirta hambal leena maadaama filimkiisa 2 days u gadmo saaxiib yaal sida muuqato hadalhayntu asigana uu qayb ka yahay. Ugu dambeyntii posterkaasa laga soo bandhigay Yash. Yash waana waala arkaya waxaan gacmaha dhiigga leh, sigaarka la cabayo, waxa faraanta ka buuxo, dhiigga gacantiska daadanaya, posterka humaaga eh. Kaartadan waa la yaab, waa kaarto kale oo magic eh. Sidoo kale tan Yash wuxuu sheegay goosgooska filimkan in 8-da bisha Agost lasoo bandhigay. Another poster waa oo toxic muujinaya sida uu filimka toxic u yahay ama sun u yahay. Ninkan dhiiggan ka daadanaya gacmihiisa iyo sigaarku cabayo, 26-ka Agostan wuu soo baxaa, 8-da Agostan goosgooska waa diyaar. Ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.